Wuu joogaa. Weli dowlad kale oo awood leh oo Maraykanka garab taagan oo dagaalkaasi ku taageerta oo saldhig siisaana ma jirto. Jabuutina saldhiggii inuu ka dagaalamo ahaa waa loo diiday. Waxa soo hadhay marka waxa weeye in saldhig looga sameeyo Somaliland, Itoobiyaanka lacag lagu siiyo ay ku dagaalamaan, kadibna dhibta aynu inagu xambaaranno oo Somaliland lagu kordhiyo. Ciidamada Itoobiyaanka weerarka lagu soo qaadaa saldhigooda lagu soo qaaday iyo dhibaatooyinka magaalooyinkeena u dhow xeebaha sida Berbera oo kale iyo Saylac oo kale iyo in lasoo weeraraa laga yaabo. Haddiiba ay soo dhaafto oo ay Itoobiyaanka iyo Maraykanku iyagoo joint venture ah ay dagaal ku qaadaanna, inay Iiraan soo weerartaa laga yaabo, magaalooyinkeena waaweynna ay saameyso ilaa iyo Etoobiya inoo dhaafo dagaalku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa falanqeymaha kala duwan ee kolba aan dhinac kaga eegeyno arrinta ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee hordhaca ah ee ay kala saxeexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxaanu ku eegi doonaa falanqeyntan oo uu marti iigu yahay Doctor Axmed Saki arrimaha ku saabsan arrinta ku saabsan waxyaabaha wakhtigan keenay baahida degdega ah ee Somalilandna ay aqoonsi 30 sano ay raadinaysay ay iminka ugu baahatay, iyo Etoobiya oo iyada lafteedu muddo 30 sano ka badan raadinaysay badda cas meel ay ka gaadho, waxyaabaha wakhtigan ku kalifay in ay doonto inay saldhig military ka hesho badda cas iyo weliba beelaha xeebaha Somaliland. Axmed, kusoo dhow.
Waad mahadsantahay walaal. Sidaad la socotayba, rabitaanka Somaliland ee ah inay aqoonsi hesho mid qarsoon oo sira mu ahayn, oo 30kii sano ee goonisutaagga Somaliland ku dhawaaqday wixii ka dambeeyey waxaa socday dadaalo ah in Somaliland loo helo aqoonsi dowladeed, aqoonsi wadamada caalamka aqoonsadaan, weliba gaar ahaan wadamada veto power kale ee golaha ammaanka. Arrintaasi ilaa iyo hadda Somaliland omaanay suuragelin. Tan iyo Etoobiya markii ay ka go'day Eritrea dowlad gaara noqotayna, rabitaankeeda badda cas inay gaadho wax qarsoon may ahayn. Sidaynu warbixinadii kuwan ka horreeyay aynu ku sheegnay, ma jiro dal xuduud la leh intiisa badan saldhig military siiya. Waa very serious, waa dangerous. Arrintaasi iyadoo ay taagan tahay xilligan maxaa kusoo beegay? Bal aynu eegna hadda. Etoobiya dhaqaale ay ku maalgeliso saldhig military awood leh ma haysato, xaqiiqada jirta wey. Somaliland saldhig military oo iyadu maalgeliso oo ay weliba dowlad kale ka kiraysana ma hayso, oo ciidamadeyna baddan ku dhisanayn haddaan hayno. Meesha baahi cusub baa timiday. Baahida cusub waxa weeye in Xuutiyiintii ay cunaqabateyn kusoo rogeen sharikadihii ugu waaweynaa dunida ee alaabaha u kala gooshi jiray Asia iyo Yurub, kaasi oo operationkoodii joojiyey, iyaga oo weliba kaga hortegaya markab kasta ama dooni kasta oo ku xidhata muxuu ahaa dekedaha Israel inay Xuutiyiintu joojiyaan. Arrintaasi Maraykanku wuxuu kaga dhawaaqay arrin uu ugu magac daray Operation of Prosperity. Wadamo badan buu ku invite gareeyey, laakiin hal dal oo weli Maraykanka garab istaagay oo ciidamadiisii badda, navy armigiisii soo diray ma jiro ilaa iyo hadda. Gobolka markaad eegto walaal, dhammaantood marka Israa'iil laga reebo, intaa badda cas ku xeeran oo dhan dadka degan waa muslimiin. Waxa ugu awood badan afar dal oo Israa'iilna ka mid tahay markay noqoto weliba ciidamada badda: waa Masar oo ciidamadeeda badda awood badan yihiin, waa Jordan oo ciidamadeeda badda awood badan yihiin, iyo Sacuudi Carabiya oo ciidamadeeda awood badan leeyihiin. Israa'iil baa iyaduna soo raacay. Israa'iil waa ta loo dan leeyahay ee colaadana ay u bilaabantay iyada darteed, sababta oo ah dagaalka xasuuqa ay Gaza ku hayaan awgeed. Afartaa dal, saddexdaa dal ee kale Maraykanka saaxiib aad dhow bay leeyihiin. Israa'iil darteed bay Maraykanka saaxiib la noqdeen, haddana way diideen inay operationkan qayb ka noqdaan.
Lagu dagaalamay Xuutiyiinta.
Oo Xuutiyiinta lagula dagaalamo. Si cad bay weliba uga soo horjeesteen arrintaasi. Yeman oo dowladda keliya ee Baabul Mandab korkeeda maamushay dul fadhida ah, waxa ay ka dhaxashay Xuutiyiintu dowladdii ka horreysay dhammaan agabkii military ee ay lahaayeen ciidamada badda ee Yeman ay lahayd. Halkaa waxaa ka soo baxay awood Xuutiyiintu ay u madax bannaan yihiin inay Baabulmandab siday doonaan u kontrooli karaan. Way tijaabiyeen, waa la arkay. Durba dhaqaalihii Israa'iil waxay u taabatay si aan xad lahayn. Waxay ku qasabtay Israa'iil inay sanadka cusub ciidamadeeda ku dhowaad 3000 oo askari ay Gaza ka saarto, iyadoo oo aan weli hal guul oo la taaban karo oo ballamihii ay qaadeen aanay midkoodna gaarin, sababtoo ah sharikadihii waaweynaa ee dhaqaalaha ku shubaya Israa'iil way joojiyeen inay lacagtii siiyaan.
Meesha waxaa timid markaa Maraykankii inuu Xuutiyiintii cabsi geliyo. Cabsigelintii uu Xuutiyiinta cabsi gelinayay waxaa soo baxday in saldhigiisa military oo Jabuuti ku leeyahay, dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiye inay diiday in saldhigga military ee Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Jabuuti in laga weerari karo Xuutiyiinta iyo Yemen labada midnaba. Sababtoo ah hadday soo jawaabaan, dhibtu waxay ku dhacaysaa dadka dalka Jabuuti bay ku dhacaysaa. Maraykanku ma u hoggaansami karaa Jabuuti? Waa su'aal kale oo ma hoggaansamayo. Laakiin Jabuuti waxay haysataa dalal kale oo iyaguna awood leh oo Faransiiskii iyo Shiinihii ka mid yihiin oo iyaguna saldhig military ku leh oo Maraykanka cadaadis saari kara oo Jabuuti xaqeeda u soo dhicin kara. Somaliland u imo marka. Somaliland ciidamo ma laha bad oo awood leh oo ka dagaalami kara dagaalka Xuutiyiinta. Dowladda keliya ee soo hadhay ee non muslimka ah ee ciidamo bad leh ee Maraykanku uu haayar garayn karo ee u dagaalami kartaana waxay noqotay dowladda Etoobiya.
Ethiopia.
2006-dii, 2016-kii ilaa iyo maanta waxay dhisayeen ciidamadooda badda. Waxaa isku soo beegantay wixii ka dhacay Badda Cas iyo baahidii labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ay u rabeen, midna aqoonsi ku rabay, midna uu Badda Cas ku rabay baa isku soo beegantay. Laakiin halis badan ayaa ka soo wajahan halkaas, sababtoo ah markii uu Maraykanku tallaabadiisii ugu horreysay qaaday Xuutiyiinta uu kaga hortegay, waxaa markiiba soo dirtay maraakiibtooda dagaalka Iiraan. Hadda dagaalkii Iiraantiina meesha way taagan tahay, Xuutiyiintiina way taagan tahay oo one side ah. Maraykankii oo aan haysan saldhig uu ka dagaalamaa wuu joogaa. Weli dowlad kale oo awood leh oo Maraykanka garab taagan oo dagaalkaasi ku taageerta oo saldhig siisaana ma jirto. Jabuutina saldhiggii inuu ka dagaalamo ahaa waa loo diiday. Waxa soo hadhay marka waxa weeye in saldhig looga sameeyo Somaliland, Itoobiyaanka lacag lagu siiyo ay ku dagaalamaan, kadibna dhibta aynu inagu xambaaranno oo Somaliland lagu karbaasho.
Okay, maxay markaa Somaliland ugu badheedhay baad is leedahay arrintaasi aad ka sheekaysay ee taariikhda ah ee saameynta weyn leh ee wadamadii badda cas ku teedsanaa ee muslimka ah ay ku diideen inay saldhig ay laga weeraro Xuutiyiinta la siiyo? Maxaa Somaliland way ku dhaafsatay is leedahay?
Walaalo, Somaliland dee waan ku sheegayo, waxaan haraad u qabnaa in layna aqoonsado, laakiin waxay weli sida weli heshiiska rasmiga ma soo bixin, wuu soo bixi doonaa bil gudaheed sida ay labada mas-uulba sheegeen. Haraad qabkeenu yaanu ina gelinin dagaal aynaan kasoo kaban karin, aynaan u haynin xataa cid kale oo garab aan saarano oo inaga difaaci karta. Dhanka kale markaad eegto walaal, culayskan halka uu ka imanayaa maaha keliya dowladda Etoobiya qura. Culaysku wuxuu ka imanayaa khilaafka Badda Cas inaynu qayb ka noqono. Markii ugu horreysay ee dalab saldhig military Somaliland laga dalbado maaha. Maraykanku hore u dalbaday, Ruushku hore u dalbaday, waad maqasheen. Waxaa dalbaday dalka Imaaraadka. Imaaraadku markuu maalgashanaya dekeda Berbera, saldhig militarina wuu rabay oo uu danihiisa ka difaacdo, iyadoo markaana loo dan lahaa in Xuutiyiinta laga weeraro. Oo Dagaalkii ugu horreysay Sacuudiga uu Xuutiyiinta kula jiray, Sacuudiga oo Xuutiyiinta la dagaalamay oo 4 saniyo ka badan dagaal ku hayay, wuxuu diiday in saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay Sacuudiga laga weeraro Xuutiyiinta.
Markii uu tagay Sacuudiga ka yimid Sacuudi.
Waa saaxiibkiisii very close-ka ah ee Maraykanka ka difaacayay ee Iiraanta soo weeraraysa ka difaacayay ayay diideen, ma rabaan inay baddaas ku furaan. Marka innaga haddii aynu noqonayno qolyihii deegaankooga la karaystay ee saldhig military laga furtay ee dagaal dal kale lagaga qaaday, maxaa inooga qorsho ah oonu ku difaacaynaa dalkeena? Ma haysanaa capacity-geedii, awooddeedii ma leenahay? Saaxiib ina garab istaaga oo inoo hagar baxa oo awoodahaasi military ee ishardamaya dhinac garab inagu siiya ma haysanaa? Haddii aqoonsi Etoobiya uu wax inoo soo kordhinayo, Qaramada Midoobay miyay naga aqbalaysaa aqoonsigaasi? Waa hal dal oo Afrikaan ah oo weliba interest isagu uu leeyahay awgii aan kaga bedelanay. Waxaa laba nooc buu ayuu inta badan aqoonsigu u dhacaa: in dalkii aad ka mid ahaydeen agreement aad ku kala baxdaan, sida wadahadaladii dib loo furay oo kale, oo la isla fahmo, deetana la kala baxo, ay ururada kale iyo dhammaan Qaramada Midoobay ururadooda inay ku aqbalaan marka, iyo in sidii Pakistan iyo ay u kala baxeen Bangladesh inaad u kala baxdaan oo wadan ka mid a wadamada veto powerku ku aqoonsado, sidii Bangladesh Ruushku u aqoonsaday, kadibna aqoonsigaagii wadamo badan ay raacaan. Hal dal oo dana kale Somaliland oo Maraykanku ka mid yahay oo Ingiriisku ka mid yahay oo wadamada veto powerka haddii ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, riskiga hadda waynu qaadan karnaa.
Okay, markaa ma la odhan karayaa taa lafteeda, maadaama oo dee arrintan Itoobiyaanka imaanshihiisa aad leedahay arrintan wuxuu ku leeyahay muxuu ahaye howlgalka Maraykanka uu hormuud ka yahay badda cas lagu ilaalinayo. Ma la odhan karaya Maraykanka laftiisa ayaa arrintan qayb ka ah oo aqoonsiga Maraykanka laftiisu Etoobiya ayuu doonaya isleeyahay kaaga horeyso oo isaguna qayb buu ka noqon karaya?
Waa suuragal, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba sida mas-uuliyiinta Somaliland ay u wajahaan arrintan. Waxaa jirta mar ay istaraatiijiyadda degan tahay baahi awgeed adiga lagu soo baahdo, sida tamaanta dhacday oo kale, iyo mar adiga waxqabadkaaga iyo sida aad qawaaniinta caalamiga ugu hoggaansatay lagugu aqoonsado. Iminka baahi baa timiday Somaliland loo baahday. Maadaama laynoo baahday, baahideennii waxa aynu faa'iido ka helayno iyo khasaaraha inooga iman kara intaynu balance karayno inaynu qaadano wey wax alle wixii faa'iido inaga inoogu jirto ee khasaaraha ugu yar inaga soo gaari karo.
Okay, Axmed Saki, maxaad is leedahay khasaare uu ka dhalan karaya haddii halkaa ciidamada Etoobiya ay degaan? Ilaa imika dee wax weerar oo ay qaadayaan heshiisku inkastoo uu dambeeyo, haddii arrintaasi saldhigaas uu yimaado ama halkaasi howlgallo Maraykanka ee xulufadiisa ay Etoobiya ku biirto qayb ka noqoto, maxay Somaliland ay dhibaato ku noqon kartaa baa is leedahay?
Walaal, Somaliland laba dhibaato waaweyn bay ku keeni kartaa. Number one, dhibaato amni darre inagu keeni kartaa. Ciidamadeena baddu ma dhisna inay difaacaan xuquuqda iyo waajibaadka dalkeena uu baahan yahay, ma dhisna. Ciidamada Itoobiyaanka weerarka lagu soo qaadaa saldhigooda lagu soo qaaday iyo dhibaatooyinka magaalooyinkeena u dhow xeebaha sida Berbera oo kale iyo Saylac oo kale in lasoo weeraraa laga yaabo. Haddiiba ay soo dhaafto oo ay Itoobiyaanka iyo Maraykanku iyagoo joint venture ah ay dagaal ku qaadaanna, inay Iiraan soo weerartaa laga yaabo, magaalooyinkeena waaweynna ay saameyso ilaa iyo Etoobiya inoo dhaafo dagaalku. Waa wax aynaan hadda xaaliyan aanan qaadan karin culayskeeda. Already inagoo kasoo kabanay dagaalkii sokeeye dhibaatadiina gaarsiiyey, inaan dagaal kale iyo qax kale bulshadeena gelina waa arrin very dangerous.
Okay, marka laga hadlayo Axmed, dhinac kale ka eegno, geedi socod noocee ah ayaa isleedahay heshiiskan uu mari karaya oo uu ku dhamaystirmi karaya haddii uu bilowdo ama la seexo?
Sida saxda ah waxa weeye, horta baarlamaanka loo keeni doonaa. Marka heshiiska lasoo qaado, baarlamaanku wuu ka doodi doonaa, public opinionka kolley waa la eegi doonaa, laakiin baarlamaanku wuxuu eegi doonaa sidii saldhigii military iyo dibudhiskii dekadii Berbera loo keenay baarlamaanka ee dekadiina loo aqbalay, saldhigiina loo diiday, la celiyey, ayaa kan la marsiin doonaa. Marka markuu inoo soo baxo heshiiskoo dhammaystiran iyo waxaan ka faa'iideynaa baa waxaa iman doonta inay baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka ee Somaliland inay ka doodaan, deetana la ansixiyo ama laga soo horjeesto. Marka hadduu halis military nagu keenayo, amni darro hadduu nagu keenayo, waxay u badan tahay in lasoo celin doono. Haddiise ay tahay inaanay Itoobiyaanku qeyb ka noqonaynin dagaalka Xuutiyiinta Maraykanku dabada ka riixaya, su-aasha imanaysa waxa weeye: talow yaa maalgelinaya saldhig military, deegaankee laga dhigi doonaa? Waa su-aalooyin badan oo ilaa iyo hadda aan weli laga jawaabin. Somaliland aqoonsigeeda ay Etoobiya ka hesho intayn leeg buu faa'iido inoo keeni doonaa? Waa su-aalaha ay baarlamaanku hadhowto heshiiska gudihiisa ay ku qiimeyn doonaan.
markay qiimeynta ku qiimeyn doona
Waxaa kaloo la eegi doonaa imise dal oo kale ayay Etoobiya horkici kartaa inay u ololeyso inay Somaliland aqoonsadaan. Maxaa iska bedeli doona heshiisyadii hore u yaalay wadamada Midowga Africa oo xaruntooda Addis Ababa tahay, oo heshiisyadii hore ee Afrikaanka dhowr jeer laynagu xujeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa iyo tan maanta, muxuu ahaa, Muuse Bixi, ilaa iyo tan maanta, xujooyinkii hore sidee looga tallaabsan doonaa? Waxaasoo su-aalood waxaa ka jawaabi doona agreementka marka baarlamaanka hortiisa la keeno. Laakiin intaynaanba ka hor dhicinba agreementka, waxaa meesha yaalla inaynu eegno horta bal gobolkan waxaa ka socdaa ma faa'iida inoogu jirta mise khasaara inoogu jira. Somaliland inay aqoonsi hesho danaa ugu jira, waa danteena, laakiin aqoonsigaasi inaanu dhiigga ilmaheena iyo hantida dhulkeena inaanu burburinin. Burburintii aan soo marnay baa inagu filan.
Okay, arrinta kale muhiimka laga hadlayo waxa weeye, Etoobiya waynu ognahay waa wadan guun ah, muddo dheer jiray, isla markaana Somaliland waad ogtahay xaaladeeda iyo dadka magaranaysaye siyaasiyiinta ama dadka xilalka hayo kale. Qaab noocee ah ayaad is leedahay laba dhinac marka heshiis la gelayo wuxuu u baahan yahay hawl adag, dad khubaro ah, dad sharci yaqaana ah, hadday noqonayso shuruucda dhinaca xeebaha, hadday noqoto kuwii caalamiga ahaa? Somaliland ma is leedahay awood ayay dadka xukunka haya ama heshiisyada noocan oo kale geli karaya ay ula gorgortami karayaan oo ay magaranaysaayey waxyaabaha khatarta ah iyo waxyaabaha faa'iidada ah ay u analyse garayn karayaan oo ay miiska u keeni karayaan?
Walaal, horta heshiis hadda ma imika waa is-afgarad weyn kani, waa memorandum of understanding, waa is-afgarad. Is-afgaradkani wuxuu jidka u xaarayaa in heshiis rasmiya La galo heshiiska rasmiga wuxuu u baahan doonaa inay Somaliland u magacowdo technocrats, dad ah aqoon u leh gobolka, waaqacaadka ka dhacaya dunida waxa ka socda yaqaana, xirfad diblomaasiyadeed leh, iyo weliba kuwo badan oo ka mid ah muxuu ahaa xirfadda ammaanka ee dalka aada u yaqaana. Somaliland mar hadday dal dariska ah siinayso saldhig military, waa inay sidoo kale ku tala gasho inay dal kale oo kaa ka awood badan saldhig military siisay, heshiis kula gasho, haddii heshiiskaasi dalkaasi jabiyo inuu difaaci karo xuquuqda Somaliland. Intaa ka horeysa walaal halis badan bay nagu keeni kartaa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo halkan igula faaqidayey arrinta ku saabsan saldhigga ay Somaliland u ballan qaaday in ay siinayso dalka Etoobiya iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo weliba xaaladda badda cas. Intaan falanqaynta lagu doona waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan walaal.